بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى صلوات ربه وسلامه عليه. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta ay bishu tahay 22 bishii lixaad 2022, maalin Arbacaa, oo aynu ku sugannahay gobolka Togdheer, caasimadiisa magaalada Burco. Ugu horeyn, wasaaradda howlaha guud, dhulkii guryeyntu waxay idinku soo dhaweyneysaa xafladda daafurka qorshe magaaleedka magaalada Burco, Burco Master Plan. Dhammaantiin ugu horreyn soo dhowaada. Waxaa xusid mudan, bogaadin mudan, dhammaan dadweynaha magaalada Burco ee qorshe magaaleedkan loo sameynayo u sheegaynaa in howlwadeennada kala duwan ee mashruucan fulinaya ee ka kala socda wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ee magaalada Burco dhammaantood waa dhalinyar Somaliland ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay, aan dibad naga iman. Waxaa Ilaahay mahadiya inaynan maanta la taliyana usoo koraysan, cid ajaanib dibadda uga keenin, innagoo aan isku filannahay. Ilaahay baana mahadle. Howlwadeennada kala duwan ee mashruucan fulinaya waxaan gaar u xusayaa Injineer Maxamuud Maal Cali iyo Cabdiraxmaan Maxamed Aar oo labaduba toddobadii magaalo ee qorshe magaaleedka laga sameeyey madax ka ahaa, iyaguna hogaaminayay. Shakhsiyan aniguna anoo dhallinyaro ah inaan toddobada magaalo ee qorshe magaaleedka wasaaradda howlaha dhulka iyo guryeyntu ay ka samaysay inaan goobjoog ka ahaa, shaqaalihii fuliyey inaan qayb ka ahaa, Ilaahay baa intaba ku mahadle. Waxaanu aaminsannahay in sidii kuwii naga horreeyey ee Bero Rafle iyo kuwii la midka ahaa maalin maalmaha ka mid ah annaga nala xusi doono, taariikhduna meel nagu qori doonto.